Sida macaan sida.
Ruuxda adoo ku dirnaxa dumar laga abuurtaa.
Laga samaystaa waa sida.
Dahab iyo luul waxay doontana dusha loo sugaa.
Naa mashxarada ku sidaa.
Hala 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 hala.
Ay ku shidan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, lamaanihii qarniga kanaxo nafta waa.
Waa sii tahay.
Heer waaye waayaan soo wadaa, heer waaye waaye aan soo wadaa, inaad maqashiinaan isku dayaa. Waa soo galay goobta haleebane, waa soo galay goobta haleebaneeyo, sidii gariirkii aan gableesahaa. Dowsa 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 yaa, dowsa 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 yaa, heer waaye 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 yaa, heer waaye heer waaye heer waaye yaa.
Waxaan filayaa in badan oo idinka mida inay maskaxdooda ka guuxayso maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Ilhaan Xarago iyo Bosbas, mase runbaa inay isguursadeen? Haddaba arrimahaas oo dhan ayaanu halkan ku falanqeynaynaa maanta, jawaab waafi ahna waan idinka siinaynaa halkan. Balse marka hore waxaan idin xasuusinayaa videoga like-ta iska saara. Waa Sahra Sahan oo idin leh kusoo dhawaada channelka. Sidaad la socotaan, Ilhaan Xarago iyo Bosbas ayaa waxa ay fasax ama honeymoon aan niraahne ay ku tageen dalka Faransiiska, magaalada Paris, halkaasi oo ay ku soo dhaweysay waa qof mahade, waa Amiira Cadey. Amiira oo aada la socotaan ah gabar youtuber ah, haddana ay xidid miyaan.
Asxaab badan wayna sugaysay inay aad kasoo jawaabtid amba kasoo farcelisid. Haadhe waxay baalaha bulshada hadalada ku dhex jira in aad haadhe Boos Baas, maasha Allah, siidigay marna dumaashigay.
Laba goorseeti dhe, laba goorseeti.
Laba goorseedi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya Ilaah iska daayo ayaan leeyahay. Inaa arrinkiina maad aragtay ama ma fahamtay dadku ya say doonaan baa u qataane ya inay wax ka jiraan in kaleba.
Hoo, ad hadalka kuma fiicnidi, cabitaankaad ku fiican tahay.
Ma hadda wax cabitaan ma
Iyo cab isku qabo kule, hadal kuma fiicnidi.
Qalbiga qabooji.
Qalbiga qabooji.
Qalbiga qabooji.
Oh my God. Ah, waa dad cabi wadana ani Amiira ku siinaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Boos Baas haadhe farxad baa ka muuqata.
Aad iyo aad, maasha Allah.
iyo Qurux baa ka muuqata, maasha Allah, oo isbedelay ya.
Qoraxda Ilaahay ii dhaliyo way too kale ma.
Haddii Ilaahay kuu dhaliyo la naashnaashay weeyaan.
See loo shanshanaya?
Dee Faransiiskaa naashnaashay iyo farxaddaa naashnaashay.
Maasha Allah.
Maxaad sugaysin dee? Actorshada koowaad iyo actorka koowaad baa isla socday, maxaa ka sugaysin? Horena waxaa iniga ballan qaaday filin laga yaabay magaca Faransiiska kusoo baxayana Baris weliba ayaan nisoo wadnaaniya Boosbaas.
Insha Allah.
Kii kalena ku xigsay laba filin weeyaan oo muddo inii socon doono, inaba caadeen dadkii jili lahaana way diyaarsan yihiin, kamaradi way diyaarsan yihiin, in anagu nasanuun baa nalaga sugayay.
Meesha Amiira ku jirta.
Atirshada labaad waayo.
Ku jira.
Waa qabanqaabiyaha, isku dabradaha howlaha.
Amiiro. Dhan walbay ku jirtaa, wallaahi waa naag nool. Been inima sheegay, waxaad TV ka aragteen live inaad u aragtaan baa fiicnaan lahayd. Waa gabadh kartile dhan walba, dhan walba.
Kuleyn daawadayaasha heedhe waxay naga sugayaan heedhe mar kastiba maasha Allah inay leeyihiin kuleyn ya kuleyn.
May, anagu mashquul kala ma karno. Waxaa reerkaaga guntiisa lagama sheekeeyo.
Anu Amiiraan oo karee.
Sheekada anagu intaas kusoo koobaynaa.
Afdawlan.
Afdaboolan waa dahab. Marka hana la wado, annaga waxba wadwadi mayno, laakiin waana jecel lahay.
Maasha Allah, waa iska fahmayni karno.
Waa maadiska adduunyadu dadkuna ay matelayaan.
Fahmano, ani Amiirana ma aamusi karo dee, huuna noloshan kuma noolaan karayo.
Warla unbu way kacaa kareen.
Wallahi waa maad weeyaan, waa lagu
Asxaabta Ilhaan ya, maasha Allah, horta waan idin salaamayaa meel kastoo dadweynaha ka joogtiin. Amiira lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Oo noo degan
Faransa.
Manaagaa la garanayn baa too lagu yaqaanaya.
Ha kuleyn maasha Allah, anigu afka iskuma qaban karo de, qasnad meehi afka cuna.
Afka haddii kaa aamo walcaanta geli bii dhan walaa mu waraabto maynas wala afka ay aamo may leere walaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Afkaaga caano lagu qabay miya afkooda?
Ah, jilci dee bahasha garan maysa.
Ha, afka waan lagu soo gaari guudhe afka ay cuncunooya.
Maasha Allah, tabaar way amaanay, afkaaga caano lagu qabay wigeelisay digeen. Maasha Allah, kuley lamaanaha qarniga, lamaanaha sanadka cusub 2022-ka, Soo galaysaa.
22-ka maba la gaarin, cumar degdeg maa dad ku ridee walaale, bismillah.
Innaga 22-kan moodan inaan joogna dee farxaddaa naga badatay.
Farxaddii aa naga badatay.
22-kaa tagtan jaa hordhacaas.
Hordhaca.
Ani 2021-da la joogaa.
May xagad nooga hadhaysaa?
Xagee uga haraysaa xaaska?
Ma ku jira.
May horta 21-ka ayna xasuusin, dhibaatayna soo raacdee, dhibaataynu iska reebnay 20, 22-ka na geey.
Akhyaarta waa mahadsantihiin ya marka.
21 dhegteedu may maqli karaysaa? Waxaan ognahay anfibaana maray, balaayaa nagu hagoogsateen. May 22-ga na geey walaa.
22-gii baa wayna geeba jacayl.
Naqaad naqaad.
Seedigay, dumaashigay.
Haye.
Nolow, maasha Allah, wallahi billahi, Faransa kusoo dhow. Waxaan ku yidhi Intaa aad joogtiin waxaa igu badana inagoo faraxsan inaad madaarka sa u dushiin.
Waa dhownahay. Ii dhibtay.
Ballan waaye.
War macsii deynantayda macsii.
Abaaba.
Walaa waa laba dumaashada ku dhaji, ku dhaji.
Dumaashi waaye.
In adeerkaabaa qaba.
Aadan. Aadan bii fasaxan.
Aadan baa qaba. May gacanta Aadanow dee marna waa in adeerkaa, marna dee kusidee islaanta ku raftaa.
Abaaba. Abaa wakaas.
Marka waxa weeyaan waxba maaha, waa taayad yare.
Waaya kuley koodhe dumaashi.
Asxaabteyda waana wada salaaminaa.
Maasha Allah.
Dhammaantiin intaasoo farxada nii soo gelina. Kolley meesha marayna oo arki doontiin, always waa nala soo share garayn doonaa. Dee Amiiraba joogtay, maan fadhiisan karaynaa fasankii qori naga gelinaysa, iyadana keenaysay.
Maya.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Amaana Allah iyo amaana rasuul.
Iyo Ku dhufadee.
Hasta lamanya.
Haddaba labadan qof waxa ay shaaciyeen inay noqdeen laba qof oo nolosha ku midoobay, tankisto Amiira oo aan waxba qarin karin. Haddaba waxaa isweydiin leh, waayadan dambe sawirka lasoo galo ayaa waxa uu betelaa in labadaasi qof nikaaxooda ama meherkooda uu dhacay, kadibna baraha bulshada ayuu iska soo galaa iyaga oo aan waxba sheegin. Aakhirkana waxaa iska soo baxda in labadaasi qof ay isguursadeen. Hambalyo ayaanu leenahay. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay degdega Ilhaan Xarago iyo Boosbaas guurkoodu. Muddo yar ayaa kasoo wareegatay markii ay dagaalka iskula jireen Muna Muhiim oo ahayd xaaskii Boosbaas. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, ma saaxiib ayay la ahayd markii uu qabay Muna Muhiim? Ilhaan Xarago ku eedeynaya in ay ninka ka qaaday saaxiibadeed. Haddaba waxaad ogaataan Muna Muhiim iyo Ilhaan Xarago inuu dagaal xun uu soo dhex maray oo aada la isugu bahdilay baraha bulshada. Haddaba iyada oo intaasoo dhiba lagu soo sameeyey, waxaan u malaynayaa xataa haddii uu qabi lahaa, iska daa nin free ah oo ay hadda aragtay, xataa haddii uu qabi lahaa in markaasi ay guursan lahayd, because qoftaasi wax wanaaga uma aysan soo samayn, saaxiibtinimona kama dhexayn, iyaga oo markasta saaxiibtinimada dumar ay iska tahay mid waqti yar ah. Haddaba asxaabay, labadan qof waxaa muhiim ah in aan u hambalyeyno, aan dhahno isku waara abid. Haddaba fideogeeni maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan idin xasuusinayaa fideoga like-ta saara, share-na noo dhaha. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin. Intaan fideogan mid lamida ku kulmayno, waa Saarasaan oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all, bye bye.